Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Su-aashan waxaan weydiinayaa: Etoobiya miyaa leh gobolka Gedo mise Soomaali baa leh? Dalkama dowlad baa ka jirto oo Soomaaliya la yidhahdaa dalka yaa xukunto iskale, mise dowlad Etoobiya la yidhahdaa iskale? Labadaasaynu rabnaa maanta inaan caddayno, ummadduna ay caddayso, loona diyaar garoobo sidii Etoobiya runta loogu sheegi lahaa. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Taakay labaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan mid saddexaad lahayn: inuu yidhahdo dalka Soomaaliya waa la haystaa oo gumaysi Etoobiyaana haysto, iyo inuu yidhaahdo dalka anaa iskale oo Soomaali baa leh. Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. In laiska dawrwareega iyo mujaamalaad iyo been lama rabo. Saakay dowladda Etoobiya waxay timid Doolow, odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow way u yeertay, waxayna ku tiri: 3 maalin gudahood baan rabnaa xerada UK inaad uga saartaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dowladda Etoobiya waxaa saa u hadlayo. Dadka ay la hadlaysana waa Soomaali. Dhulka ay leedahay laga baxana waa dhul Soomaaliyeed way. Ciidanka ay leedahay dalka ka baxana waa ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaasheedii. Bal arrintaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas si fiican u maqlaan. Xasan Sheekh Maxamuud asaa madaxweyne dalka ka ah. Waxaan markhaati ka nahay maanta waxa dhacayo inaadan raalli ka ahayn, laakiin lagaama ogolaanayo aamusnaan. War annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, waa isdifaaci karnaa. Waxaa lagaa rabaa hadal madaxweynea lagaa rabaa, inaad tuutaa xirataa lagaa rabaa, inaad shacbiga abaabushaa lagaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad shacbiga Soomaaliyeed aad u dhaaratay aad tidhaahdo anigu awood aan ku difaaca ma lahan, Soomaaliyay dalkiina difaacda inaan tidhaahdo. Maanta waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda u qormayso. Waa maalin aynu leenahay maanta in dalkan Soomaaliyeed uu gumaysi ku jiro, Etoobiya haysato, caddaynteedii ay maanta taallo, in maanta saraakiil Etoobiyaana odayaasha dhaqanka ay Doolow dhexdeeda uga hanjabaan adoo dalka madaxweyne ka ah. Arrin la aqbali kara maahan madaxweyne, in la ogolaan kara ma aha madaxweyne. Share garaya barnaamijkan, wariyaha Soomaaliya, share garaya barnaamijkan. Soomaaliya, barnaamijkan hala share garayo, barnaamijkan hala share garayo. Maanta waxay maraysaa yaa Soomaali ah. Maanta waxay maraysaa in sargaal Etoobiyaan inta soo gudbo odayaasheena dhaqanka buunta ka soo gudbo yidhaahdo: 3 maalina idiin qabne, kasoos kamboolaa inaa waraalin, kasoos kamboolaa Cabdirashiid deemaysaa fiiri bas, kasoos kamboolaa inaa waraalin ግዴታ ነው inuu Amxaarna yidhahdo saaketo. Arrin la kara maaha, in la yeeli kara maaha, arrin ummadda Soomaaliyeed qaadan karta maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa kale xagga noo dhig, howlaha kale xagga iska dhig. Maanta dalkii maanta gacanta lagu dhigi rabaa. Etoobiya soo weerarayso, Etoobiya dadkayga waxanjabayso. Maxaa isu keeni karnaa wadoon qabiil iyo sargaal Etoobiyaan ah? Share gareeya barnaamijkan. Warsaakii dowladda Etoobiya ee cadowga ahayd ee dalkeenna bar haysatay ayaa saaki odayaasha dhaqanka saraakiil Etoobiyaan inta u yimaadeen bay ku yidhahdeen: 3 maalin waa inaad ciidamada qaranka Soomaaliyeed Bulaxa uga saartaan, jamhadna ku wareejisaan magaalada. Waa in taliyayaasha ciidanku ay ka baxaan magaalada. Etoobiyaan dhah isagu waxay ku leedahay waa odayaasha dhaqanka. Mudana madaxweyne, aamusnaantu waa raalli ahaanshaha qayb ka mid ah. Aamusnaantu waa raalli ahaanshaha qayb ka mid ah. Waxaan kaala hadlayno waa dalkii adigu laguu dhibo madaxweynaha aad ka ahayd. Nin raga Alla kaa dhigay. Etoobiya waa xishoon weyday, waa khajiri weyday, way naga xishoon weyday, way bareertay. Adiguna bareer, ummadaada dagaal geli. 50,000 oo Etoobiyaana Xamar lagula dagaalamay oo laga saaray. 50,000 oo Etoobiyaana Xamar lagula dagaalamay lagana saaray. Waxba nagu dhimayso hadday madaafiic nagu soo ridiya. Haddii kale shacbigu waxay u baahan yihiin national speech, tuuta xiro, speech, hadal. Ilaah Soomaaliya dalkiina difaacda. Annaguna waa isdifaacaynaa, Soomaalina waa nagu soo gaaraysaa. Laakiin haddaad noo aamusto, haddii aad noo aamusto, waxay noqonaysaa shalayto waxay dullaankii Kenya nagu haysay inaad raalli ka ahayd, tana maanta aad raalli ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay arrintaa arrin la aqbali kara ma aha, arrin la ogolaan kara ma aha. Waxaan idiin ballan qaadaya anigana marka si fiican warkayga caawa ha loo dhegeysta maanta, si fiican warkaygana u dhegeysta maanta. Waa nool nahay, damiirkayguna waa nool yahay, dad baynu nahay. Etoobiya waa xishoon weyday. Hadday Etoobiya madfac ku soo rido ee dagaanka Balad Xaawo, waxaan annaguna samaynaynaa inaan annaguna ciidamada gobolka Itoobiyaanka ee haray ee xerooyinka ku jiro ee Luuq iyo Doolow, Luuq iyo meesha la Garbahaarey iyo Baar Dheere, inaan annaguna u daadanno, inaan annaguna hee u daadanno. Dagaal halkaas Etoobiya iyo Soomaaliya halkaa uu ka bilowdo, Soomaalina lagu soo gaarto ayaan annaguna ku baaqaynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo joogto iyo meesha la yidhahdo Buurdhuubo iyo joogto ee Soomaaliyeed ee dagaanka joogto, war dalkiinni maanta waa la soo weeraray, war sharafkiinni iyo karaamadiinni waa la soo weeraray, war cirdigiinni waa la soo weeraray. Meeshaad askari Etoobiyaana ku aragtaan, meeshaad askari Etoobiyaana ku aragtaan, dhiiggiisa, maalkiisa, inta waa idiin bannaayin. Hadday Etoobiya ciidamadeenna gudaha ku jiro ee baxrada jooga ee militariga ay soo weerarto, annaguna waxaan weeraraynaa kuwa Etoobiya gaarsiiya, Etoobiya gaarsiiya, Etoobiya hala gaarsiiya, hana la sheergaray. Waxaan rabnaa gobonnimo aan qof u dhiman lama gaaro. Waad u jeedaan kibirka iyo dulmiga ay wado. Baar Dheera kuwa jooga, gabdhaha iyo wiilashow, madaafiicda hayn kullaysa. Inta soo harta qabqabta, inta soo harta qabqabta, inta soo harta qabqabta, inta soo harta qabqabta, dagaalama, dirira. Madfac iyo aakay bay wadataa. Hala dagaalamo, hala diriro. Shacab iyo dowlad ciidanka joogow, horkaca shacabka, horyo qaata, dagaalama, dagaalka hala galo. Baar Dheere iyo Sanamxaar joogin, Buurdhuubo iyo Sanamxaar joogin, warase ha noqdaan Amxaarada. War inuu askarigooda mishaarka Amisomna nagu qaato $2,000, Baar Dheerana uu joogo, ciidamadii qalabka sidana uu shalay kuwii nisan laayay maantana kuwii kala laynayo. War waxaasi wax la aqbali kara ma aha. War dhallinyarow, maxaa daawanaysaan? War ciidanow, maxaa daawanaysaan? War ha la diyaargaroobo, heegan ha la ahaado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikh cusub baa qormayso, ama taariikh gudnimaa qormayso, ama taariikh gobonnimaa qormayso. Etoobiya waxaan kuu ballan qaadaynaa, warkaa hala duubto, Itoobiyana hala gaarsiiyo. Etoobiya waxaan kuu ballan qaadaynaa, haddaad tallaabo ciidanka iyaga qalabka sida u soo qaado, sida shalay ugu soo xadgudubto, ugu soo xadgudubto, waxaan xirinaynaa darisnimo, waxaan xirinaynaa walaalnimo, waxaan xirinaynaa ehelnimo. Waxaan lagu wallaahi oo lagu bilaahi, gabar gabadha haddaysan naga harin inuusan askari kaaga hoos gobolka Gada joogin, in askari Etoobiyaan ah uusan gobolka Gada joogayn ba wax walbaba nooga xaaraansan yihiin. Waxay nooga xaaraansan yihiin wax walbaba askari Etoobiyaana inuusan joogin. War ma annagu waxaan ka liidanaa Hawiye? War ma waxaan ka liidanaa wiilasha Habargidiri Xamar kula dagaalamay? War ma waxaan ka liidanaa Etoobiya? Soo jeedaan waxay u ordayseen ciidamadeena qalabka sida. War sheergareeya, war dhammaantiin sheergareeya. War xaaladdu waa xasaasi. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Dhalinyaro heegan gala, dhalinyaro heegan gala, odayaasha 77 dagaalka galo, heegan gala. Dhammaantiin heegan hala galo, heegan buuxaa la gala. Cadowga Etoobiya ha lala diriiro hadduu tallaabo qaado. Etoobiya annagaa kuu sheegana, xeerada UK ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed baa degan, sida kuwaaga Buur Aamino u degan yihiin, sida kuwaaga Leef Leef ay u degan yihiin, seef suubka, sida kuwaaga ay Doolo u joogaan ayay u joogaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee militariga ah xaduudda Beled Xaawo, kamana baxayaan. Bartaa doonta qor, bartaa doonta Etoobiya qor, waxaa doonta samay, ciddaad dili karta dil. Dhammaanteen shuhadaan nahay, waan dagaalamaynaa, diintaan u dagaalamaynaa, Ilaahay baan u dagaalamaynaa, kitaabkeenna munazalkaan u dagaalamaynaa, waan jihaadaynaa. Etoobiya gaalo weeye, nagu soo duushay, dalkeenna ku soo duushay, na soo weerartay, maka joogayna mana u adkaysanayno, waan la dagaalamaynaa. Furuntana Doolow bay noqonaysaa iyo Doolow Etoobiya. Waxaa laynka rabaa gabdhaha iyo wiilashow, qaata waxaad haysataan. Qofowna maanta yuusan fiirsan, yuusan daawan gardarrada Etoobiya.
Gardarrada Etoobiya yuusan daawan. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan maanta. Wallaahi shuhadaatihin, oo bilaahi shuhadaatihin, oo tallaahi shuhadaatihin. Mar kastaba waad dhimanaysaan adoo jannadii maanta lagugu bishaareeyey oo aadan kabahaaga la gelin, adiga oo sidaada aad jannada u gelayso, shahiid udgoon aad noqonayso. Ha daawanna Etoobiya, ha daawanna Etoobiya, Etoobiya ha daawanina, Etoobiya ha daawanina, Etoobiya ha daawanina. La dagaalama Etoobiya, la dagaalama. Jannaa idiin dagatee, la dagaalama Etoobiya. Soo maaha waxa laga karlaayay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogo inay duulaan ku tahay, oo ciidankeennii qaranka Soomaaliyeed ay duulaan ku tahay maaha? Soo maaha waxay u hanjabayso odayaasheennii maaha? Soo waxay la dagaalsantahay soo dadkeennii maaha? Soo shalay ciidankeennii ma baabi'in oo mainline? Ha la diriro, ha la dagaalamo, jihaadkana ha la galo. Haddii ciidankiina Balad Xaawo jooga ee qaybta 43aad, guutada 10aad ee degaankaa joogta ay soo weeraraan ururkeeda, aduunkuna waxaa laydinka rabaa ciidamada Baardheere jooga iyo ciidamada Garbaharre jooga inaad dhibi u qortaan Itoobiyaanka, kuwa Yurkud joogo inaad Itoobiyaanka dhab u qortaan. Waxaan noqonaynaa ama dad dowlad ahaan noqonaynaa ama qabiil isdifaacayo oo degaankooda difaacanayaan noqonaynaa. Wallaahi baanaan gudnimo qaadanayn, oo bilaahi baanaan qaadanayn, oo tallaahi baanaan qaadanayn, oo saddexda wallaahi baanaan qaadanayn. Etoobiya iskahaysiya, soo baxa, soo baxa, witow Etoobiya, soo baxa, bannaanka imaada. Etoobiya bannaanka imaada, Oromay bannaanka imow. Waan kula dagaalamaynaa, waan kula diriraynaa, diinteennaa na farayso. Waxaan leeyahay kuwa dumarka jeediyo, dabada jeediyo, ee sii jeedo, ee cararo, Ilaahay cadaabta ayuu gelinayaa. Kuwa soo jeestana Ilaahay jannada ayuu gelinayaa. Foolka xabadda ha inkaga dhacdo, sujuudda xabadda ha inkaga dhacdo, adinkoo dagaalamaya dhinta, adinkoo diriraya dhinta. Waxaad difaacanaysaan waa dalkiinni, duulaan ma tihiin, xaduud beenaad mida weerarin. Labada dal ee dariska aynu nahay ee labada kufaarta kiristanka ay haystaan duulaan bay nagu yihiin cad oo waryaa. Ciidamadayadii bay weerareen, ciidamadayadii bay weerareen. Ha la diriro, hana la diyaar garoobo. Waxaan leenahay annagoo dhan baa imaanayno, waan dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa Etoobiya. Etoobiya, dalkayga nooga bax, AMISOM kaama rabno, nama dhex joogaysid, wallaahi nama dhex joogaysid, oo bilaahi nama dhex joogaysid. Waadna baranaysaa maanta. Shacabow, gabdha iyo wiilal, wixii dhexdiina xagga iska dhiga. Maxamuud Sayido, Maxamuud Xaar ayaan la dagaalamaynaa iyo xagga noo dhiga. Madoob aan la dagaalamaynaa, xagga noo dhiga. Dowlad kufaar oo soo xadgudubtay oo saliibi ah ayaa dalkeennii soo weerartay. Dowladnimo iyo ixtiraam iyo darisnimo noogu xurmayn weyday, noogu dhaqaalo badan, dhaqaalaheenna qaadato, oo askar noo ah, oo meel xere iskaga xaraysan, oo cid mataqaanaa mishaar lagu siiyo, oo aan dhiman oo aan dagaalamin, ayaa maanta kibirkii iyo landaantii inta hayn weyday. Odayaashaydu waxaan jabayso saakay dhahayso ciidanka qalabka sida Soomaaliya dalkaa ka baxaan. Dowlad iyo nin dowlta ha la dagaalamo, ha la diro dowlad iyo shacabba. Shacabow dagaalama, dowladay dagaalan. Xasan Sheekh Maxamuud jawaab baan ka sugaynaa deg deg ah inuu arrintaa ka bixiyo, inuu arrintaa ka bixiyo ayaynu ka sugaynaa. Hal mar u hadlaa ku filan. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilka Lowya Cadda iyo Raaskambooni joogay Soomaaliyeed ee muwaadinka ee dalkiisa difaacanayo waa soo istaagaya saxwada maanta Bulaxaw, saxwada Doolown waa la imaanaya. Itoobiyana khasaare ay u noqonaysaa, Itoobiyana ku jabayso, Itoobiyana ku baaba'ayso, Itoobiyana ku halaagsamayso, Itoobiyana ku burburayso, Itoobiyana ku baaba'ayso. Waxaynu gacanta ku dhigi doonaa degaanadeeda haddaysan joogin. Yaa la baqin, cabsi ha la iska dhaafo, ha la dagaalamo, ha la iska dhiciyo Etoobiya, ha lala dagaalamo. Hadday Etoobiya soo qaado, ciidan Etoobiya on ku dhex noolaan kara ma jiro, ciidan Etoobiya on dhex joogi kara ma jiro, ciidan Etoobiya dagaaladeena joogi kara ma jiro. Waa la gelayaa, waa la gelayaa, waa la gelayaa. Askari haddaad xabad ku soo rido, annaguna taliska Garbaharey baan ku ridaynaa, kan Baardheeraan ku ridaynaa, kan Yurkud baan ku ridaynaa, kan waxaan ku ridaynaa Luuq baan ku ridaynaa, kan Doolow baan ku ridaynaa. Bal cidda ay dhibto iyo cidda ay wax ka daadanayaan baynu ogaanaynaa.
Shacabow, hala diyaar garoobo. Ciidanow, hala diyaar garoobo. Qof walba waxaad haysata, mindi haddaad heli karto iyo masaar haddaad heli karto, adoo dagaalamaya dhibo. Waa Oromo, Tigraygi baan ka adkaanay. Waa Oromo uraysaan kuri, waxay tahay male. Waa Oromo naclad ku dhacday oo urayso oo fulayo ah oo waxba ahayn. Shalay Tigrayga ka soo carartay, lagu qabqabtay. Ha adeegsata beeraqdaarkeeda, waxay rabtaa ha adeegsato. Aynu dhimanno annagoo gob ah. Adinkoo goba dhinta, adinkoo sharaf la dhinta, adinkoo cizo la dhinta, adinkoo karaamo la dhinta, adinkoo nasabiid la dhinta, adinka oo maanta Ilaahay idin jecel yaho udgoon dhinta. Etoobiya unbaa khasaarayso, annaguna waa faa'iideynaa. Laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa, madaxweynaha u sheergareeya, dowladda federaalka u sheergareeya, jawaab degdeg aan ka rabnaa inuu yidhaha Etoobiya afayadahaada ka qaado, waa inuu yidhaha Etoobiya. Intaasaan leeyahay. Hadal dambe oo aan kasii hadlayna ma jiro. Waan diyaar garoobaynaa, dalkaan u diyaar garoobaynaa, inaan dagaalanaa u diyaar garoobaynaa. Hal la diyaar garoobo. Gabar hal naaskeed nin gaaray oo nolosha maanta jeclaado oo iska fariisto oo gaalo Etoobiyaana sugo yaan la arkin. Ha loo diyaar garoobo inaan gaalada lala diriro. Ha loo diyaar garoobo in layska dhiciyo. Ha loo diyaar garoobo in lala dagaalamo. Ha loo diyaar garoobo in nafta iyo maalka la horo. Ha loo diyaar garoobo wax kasta oo cadowga Etoobiya oo gardarra ay nagu soo qaadan inaan iska difaacno. War seebay u dhici kartaan odayaasheena dhaqanka casirgaal xun uraya Etoobiyaan u hanjabo? War shalaynu ogeyn saraakiisheena inay xabad la dhacdo leynaysa, madaafiic la dhacaysa. Aaway shacabkii daluu jiro? Aaway shacabkii? Aaway dadkii? Maanta waxaa loo socdaa waa sharafkiina iyo karaamadiina iyo nasabiyadiina loo socdaa. Hala dagaalamo, hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Waanu diyaar garoobaynaa, waana usoo baxaynaa. Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Ilaahay waxaan ugu ballan qaadnay oo Ilaahay hortiisa ugu ballan qaadaynaa in Etoobiya, dowladda Etoobiya ciidankeeda aysan joogayn gobolka Gada, aysan dhex taagna, mushaarka ka qaadanayn. Waxaa nagu wallaahi oo nagu bilaahi oo nagu tallaahi, waan la dagaalamaynaa Etoobiya. Innagaa qurbaa joognaa, soo baxayno, waa jahaad. Naftaydaan huraynaa, maalkayagaan huraynaa, waa la dagaalamaya. Etoobiya waa in layska dhiciyaa, waa kufaar gaala. Wallaahi baan jannada kabaha lagaaga siibay. Maalkaaga iyo cirdigaaga gaal kufaara hadduu kugu soo doonto, waa inaad iska difaacdaa. Aynu diyaar garowno, aynu diyaar garowno.